Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa maanta ajandaheennu yahay oo laga hadlaya qodobka. Siyaasadda arrimaha dibadda meel fiican ayay maraysay dowladdii hore markii ay meesha haysatay. Dowladda cusubna waxaa loo baahan yahay inaanay nitaaqin oo halkii ay marka hore maraysay sare looga sii wado. Waxaynu u baahannahay dowladaha aynaan jaarka ahayn ee dibadaha, dowladaha jaarka inoo ah innaga jaarkeenna ah, qaar baa dee aan inaynu tallaababa qaadno oggolayn. Labada gole waxay fureen, waa soo jeedin, labada gole waxay fureen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland berigii Siilaanyo meesha qabsaday, sidiina way u furan yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaasi fudayd badan ayay nagu keentay iyo isu socod fara badan, in arrintaa dib looga fikiro oo maadaama caalamkii Somaliland meel kastaba imaka hadalhaynteedu ay taallo, inaynu iska xidhno labada gole ay wadahadalladii ay fureen inay dib u xidhaan baan soo jeedin lahaa. Kaasi waa mid. Golayaasha ayaa arrintaa markii hore furay, iminkana inay arrintaas maadaama ay fudayd badan keentay in la joojiyaa baan soo jeedin lahaa. Dowladdan iminka dee way cusub tahay. Indhaha in lagu hayo qaabka ay wax u socdaan oo wax alla wixii Somaliland waxyeelaya ama ay loo arko in wax la yeelayo, waxaan soo jeedin lahaa in indhaha lagu hayo. Ilaahay ha u fududeeyo oo Ilaahay kama dhigo dee midaynu aragno xumaanteeda. Waxaan rajaynaya inaynu wanaaggeeda aragno oo sidii imanka Somaliland Maraykanka adduunyada ugu weyn oo Maraykanku dee doodaheedu way ka dhex socdaan. Fudaydkan imanka faraha badan ee imanka dowladaha aynu jaarka nahay, Jabuuti oo kale dee ma oggola Somaliland, oo inaanay Somaliland ma garanaysaa tallaabo riixin bay ayay ka shaqaysaa. Soomaaliya ayay garab saablaya oo Turkiguna waa la mid. Maxaa looga daynayaa? Cid baa waa iga dhabay. Waxa weeye arrimaha dibad baa laga hadlayaa, cid baa cadow inagu ah. Cidda cadowga inagu ah ama aan ictiraafkeenna iyo horu socodkeenna oggolayn ee aynu jaarka nahay in lala mushaarawoodo oo loo tago oo lala hadlo oo wax lala yeesho maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa haddii meel wax laga doonayo ama in dowladaha aan innaga wax inaga doonaya aynu inaguna wax ku darsan karno, inaynu wax la yeelanno ama la hadallo ama la wada hadlaa loo baahan yahay. Markaa dowladdan cusub waxaan u soo jeedin lahaa dhaqdhaqaaqiinnu ha ku yaraado dowladaha aan oggolayn inay Somaliland wax noqoto. Wasalaam.
Bacda salaam, dooddu waxay maraysay shalayto oo laga hadlayay waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda ay ahayd. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa saddex farqadood sidaan filayo. Waxay ahayd ukuurgalka xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo sidii saaxiibba loo kasban lahaa, bisaylka siyaasadeed ee qaangaadhnimada ummadda reer Somaliland ee dhinaca dimuquraadiyadda ma keeni kartaa inaynu caalamka ka helno ictiraaf. Marka anigu waxaan ka hadlayaa farqadda saddexaad oo u dhigan wasaaradda arrimaha dibadda iyo labada guddi arrimo dibadeed ee labada gole ee baarlamaanku ma iib geyn karaan doorashada hannaanka dimuquraadiyadeed ee adduunku inagu majeeranayo. Waxaan leeyahay haa, oo way iib geyn karaan. Jawaabtu waa haa. Sababahan Awgeed, horta ugu horrayn jawaabtu waa haa, way iibgeyn karaan haddii loo hagar baxo iyadoo laga duulayo in la xulo dad aqoon u leh siyaasadda arrimaha dibadda, in loo qoondeeyo miisaaniyad ku filan aqoonsi raadinta. Intaas haddaan ku dhaafo xagga kharashka, waxaan u gudbayaa dadka loo xulayo arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadinta Somaliland waa inay noqdaan dad aqoon u leh. Marka waxaan filayaa haddaan isdul taago wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan filayaa in wasiirka loo xushay arrimaha dibaddu uu yahay wasiir ka midha dhalin kara, aqoonteeda leh, waayo aragnimadeeda leh, aanay ka muuqato karti iyo dadaal badan inuu ku bixinayo sidii arrimaha dibadda uga midho dhalin lahaa. Waxaanan is leeyahay dhowr tir baa muhiim ah in arrimaha dibadda laga midho dhaliyo. Ka koowaad waxaa weeye dadka ka shaqaynaya arrimaha dibaddu waa inay noqdaan dad aqoonteeda iyo bisaylkeeda iyo waayo-aragnimadeeda. Lambar 2 waa in loo qoondeeyo xoolo ama kharash ku filan oo dabooli kara aqoonsi raadinta iyo shaqada la culus ee laga qabanayo arrimaha dibadda. Qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad wuxuu noqonayaa in mudnaanta la siiyo waddamada aynu deriska nahay, waayo boqocadda aynu ku noolnahay Ilaahay baa inagu abuuray. Haddii aynu deriskeenna aqoonsi iyo ammaan iyo nabadgelyo intaba ka raadsan weyno, dee gacanta ka shishayso uma gudbi karno. Iyo waddamada gacanta ku haya, Ilaahayba wax walba haye, furaha aqoonsiga oo waddamada waaweyn sida reer galbeedka, Maraykanka, in iyagana aqoonsigooda aada looga raadiyo. Inahaas baan ku soo koobi lahaa.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa ajendaheenna qodobka arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda. Wax badan baa laga soo hadlay, laakiin waan is yar dul taagayaa dhowr qodob. Qodobka horta ugu horreyn, xildhibaanada ka hadlay waan ku taageersanahay in hortii hadallada Somaliland iyo Soomaaliya albaabkaa layska soo oodo, taa waa ku taageersanahay, waayo waxaynu arkaynaa siday wax u socdaan ee Soomaaliya uga socdaan. Wax allaali waxay inoo ogoshahay iyo waxay maaragtay wadahadala oo inoo sii socon karaa ma jiro oo muuqda. Marka wadahadalladaasi fadhiid bay noqdeen. Waxaan soo jeedinayaa aniguna ku raacsanahay xildhibaanada hor albaabka inaan iska soo xidhno. Okay, haddaba caalamka maantayna ogol, hadday noqoto baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka Maraykanka, waxaa lagaga hadlaa qadiyadda Somaliland. Runtii inaynu inuu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay, xukuumaddeenna cusubna aynu ku garab istaagno, wasaaradda arrimaha gudahana ku garab istaagno, arrimaha dibaddana ku garab istaagno. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan dul istaagayaa farqadda saddexaad. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo labada guddi arrimo dibadeed ee labada gole ee baarlamaanka ma iibgeyn karaan doorashooyinka hannaanka dimuqraadiyadeed ee adduunku soo majeer ku majeeranayo? Haa, labada gole qaran way kala shaqayn karayaan ee baarlamaanku wasaaradda. Waxaase loo baahan yahay ictiraafka Somaliland dhaqaale in loo helo waa kow, in dad aqoonla la xulo waa laba, saddex, in Somaliland ka soo wada jeedo dadka howlaha gelaya, shaqadaa dadka gelaya. Sidaa wasiirka arrimaha gudaha looga dhigay maaragtay beel aan beesha dhexe ahayn, beelaha kale waa in iyaguna ay ka mid noqdaan beelaha raadinaya aqoonsiga Somaliland. Intaa markaan ka soo gudbo, maanta dowladdeennu waa dowlad curdina oo weli cusub, wasiirka arrimaha dibadduna waa aynu sugno, kolley nin aqoonteeda leh oo wax ka midha dhalin kara ayuu yahay. Dowladduna weli iminkunbay dee weli saan u dhismaysaayo sal ka fadhiisan doontaa. Waxaan leeyahay innagu aynu ka galo guurti ahaan iyo shacbi ahaanba aynu la shaqayno dowladda.
Siyaasadda dibadda waxay la tahay maanta ugu horrayn Siyaasadda dibadda waxaa jira dhaqdhaqaaq aad mooddo dad Ilaahay inoo diray oo dhaqdhaqaaq badan samaynaya baa jira. Taa inaynu ka faa'iidaysanno oo inana wax badan aynu taageero ka bixinno waa loo baahan yahay. Waxa weeye markaad eegto meeshan bugcaddeedu ku naallo, istaraatiijiyadeeda ayna caawinaysa. Innaga Somaliland ahaana cidi inoo dooni mayso, dad ahaan aynu Soomaaliya kaga duwanoo laynoo doonayaana ma jiro, laakiin waxayna caawinaya bogcadda aad ku taallo iyo wakhtiga maanta soconaya, labadaasaa gacan ku siinaya. Labadii in laga faa'iidaystaa baana habboon. Maanta reer galbeedka waxaad mooddaa in dhaqdhaqaaqu kuwada ha u kala badnaadeene, in dhaqdhaqaaqa maanta in innagu aynu maanta istiraaf helo dad badan baa ka shaqaynaya. Teenista weli way dhimantay. Dowladda cusub ha noqoto, Soomaaliya oo aynu isdhex gallay ha noqoto. Waayo waxaan saaxiibadiyadii iga horreeyey ku raacsanahay, wadahadalkaa Soomaaliya nuqsaan buu inoo keenay, wax faa'iidaynu ka helay ma jirto. Maantana waxaan odhan lahaa hala joojiyo, sidiina Cigaal iyo Riyaale u joojiyeen, dowladda cusubina maanta ha joojisa baanu leenaha annagu. Ha la xidha albaabka. Sababta ay tahay sidii lagu xidhi lahaa dee Soomaaliyaaba keentay. Waxaan u malaynayaa qoladii iga horraysay way taabtay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu shalay sameeyey waxaynu ku wada dhaqmi karra maaha. Xogogaalada siyaasadeed ee maanta ururada xagga wararka ka soconayaana markaad u sii fiirsato, dalka anigaa wax ka bixin kara, cid kalena waxba kama bixin kartun bay ahayd. Tiina shalay wuu ku dhaqaaqay, aadna waa loogu soo dhoweeyey. Masarna wuu u duulay sidii loo sheegaayey. Masar iyo Itoobiya meel ma wada mari karaan. Markaynu siyaasadda run ahaan uga hadalno, Masar iyo Soomaaliya meel ma wada, waxaa le Itoobiya iyo Soomaaliya meel, Masar ma meel wada maraan karaan. Laakiin isagu inuu labada gacmood ku qabsado oo labadii meel isugu geeyo ayuu doonayaa. Siday ugu suuroobi doontana mooji, siday ugu suuroobi doontana mooji. Waayo inuu labadii ciidanba maanta ka qayb geliyo ciidamada Soomaaliya joogaya ayuu doonayaa, mana dhici karto taas. Waa danihiisa. Innagana danaheenna inaynu hoos ugu fiirsanaabaa habboonoo Soomaaliya aynu iska xidhno. Dekadda badda cas innagaa leh, innagaa u talinna, innagaa wax ka dhoofin kara, innagaa sheegan kara. Soomaaliyana waynu kala tagna, dibna isugu soo noqon mayno, dibna innagiyo Soomaaliya isugu soo noqon mayno, maba heshiin karno. Wixii ay berigii hore sameeyeen wax ka xun bay samaynayaan. Inaynu soo noqonana kumay talagelin, waayo waxay samaynayaan dee maaha wax loo laga dulqaadan karo. Waxaa ku yimi caalamka xaggiisa laba quwadooda waaweyn baa adduunyada loolamaayo. Mid waxaad mooddaa inaynu isku soo dhowdhownahay, midna ninkii hoggaaminayay waynu kala fognay. Waayo bariga Ruushkuna dagaal buu ku jiraa oo waa kan isaga gobol ka go'ay doonaya ay gacanta iskula jiraan. Chinana mid inoo soo jeeda maaha. Intuu China inaga ageen iska yayna Taiwan ma sii dayn karno innagu. Intuu China igana ageesi yahay ma sii dayn karno Taiwan, waynu kaga shaqaysiinayna. Kaambayn wanaagsanna way leedoo maanta iyadaa cidka wax ka dhaadhicin karta, taana ma sii dayn karno. Waa siyaabaha iigu muuqato. Waxaan ku soo koobayaa, war teennii baa dhimane, caalamku waxaad mooddaa inuu inoo soo jeestay, in laynoo dhaqdhaqaaqaayo. Innagu ma gaadhsiin karraa oo ma iibin karraa ictiraaf inaynu helno haddaynu Soomaali leenahay? Haddaba waxay ku xidhan tahay Isqabqabsigeenno aynu ilowno, aynu danta u soo jeesano. Inta koobaada ay ku xidhantahay waa taa. Qabyaaladan faraha badan leh oo aynu ilowno oo aynu idhaahno sidaynu u noolaan karraa Soomaaliya waynu aragnaaye ayay ku xidhantay. Taa inagu ma samayn karraa? Ta maanta warwar kalihi waa taa. Laakiin waxaa ii muuqata in danaha haddaynu inagu garanno in caalamku inoo soo jeedo, haddaynu inagu fulinnana ay arrintu aad u hagaagi doonto. Maanta dhaqaale iyo siyaasadba innagaa lainooga baahan yahay inaynu arrintaa badhitaaro. Waa dhaqaale iyo siyaasadba. Waxaan odhan lahaa guddida arrimaha dibadda golahana hala tayeeyo.
Maanta waxaynu ka hadlaynay waa siyaasadda arrimaha dibadda. Qodobka koowaad, u guurgalka xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo sidii saaxiibo loo kasban lahaa. Horta siyaasadda arrimaha dibaddu waa maxay? Siyaasadda arrimaha dibaddu waa muraayadda laga daawado siyaasadda dal kasta oo dunida ka jira. Waxayna siyaasadda arrimaha dibaddu ka shaqaysaa danaha iyo maslaxadda qaran ee dal kasta ayba leeyahay. Haddii aan ka hadlo Geeska Afrika, qodobkaa sheegaya, horta dalal badan oo Geeska Afrika oo aan saaxiibanahay way jiraan halka siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan soo jeedin lahaa markaa in la xoojiyo danaha gobollada Geeska Afrika aynu ka leenahay siyaasadda arrimaha dibadda, si caalamka kale inooga dhex arko Afrikada laftigeedaba. Ta kale, taa hore xildhibaanadan ku raacsanahay iga horreeyey, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa madhalays bay noqdeen. Wax kasti oo xukuumad kastoo Somaliland oo timaada ha noqoto, tu kastoo Soomaaliya oo timaada ha noqoto, rasmiya oo meel la isla dhigayna ma jirto. Mar kastina inta u badan Soomaaliya ka baxda arrintaas. Haddaba waxaan leeyahay sidii madaxweyneyaashii dalkan soo maamulayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah u naxariisto iyo Daahir Riyaale Kaahin, siyaasaddii arrimaha dibadda ay dalkan ku dhaqayeen ayaan leeyahay xukuumaddan cusub ee maanta timiday tiyoo kale la yimaada, dalkanna ku dhaqa, oo sidii la idin ixtiraami jiray markay mudanayaasha ay joogeen siyaasaddeedii sameeya. Ta kale, haddaan halka wasiirka arrimaha dibadda aan u noqdo, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda waa wasiir cusub, shaqadana wuu ku cusub yahay. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna ha la shaqayso oo gacan furnaan ha la siiyo, shaqadana ha lagu kaabo. Far keligii fool ma dhaqdo, ha lala wada shaqeeyo. Ciddii u furfuran ama arrintaa wax kala qaban kartaa oo dhani ha kala qabato, hana kala shaqayso, si au isaguna dardar iyo hawshiisu inay socoto ula yimaado. Shalay tole waynu arkaynay Addis Ababa, sida xildhibaanadii igu horreeyey sheegeenba, madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku soo dhoweeyey Abiy Axmed, ra'iisul wasaarihii. 5 bilood ka hor, shalay maahay, 5 bilood ka horna markii ishaysiga Soomaaliya iyo Itoobiya jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu bahdilay dalka Itoobiya, oo xataa brotokool ahaanta gaadhigii la siin lahaa inuu lagu soo qaado madaxweynaha laguma soo qaadina, kii Ismaaciil Cumar Geeluu raacay. Haddaba dardartan iyo siyaasaddan cusub ee ay maanta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba ay la yimaadeen ay ku shaqaynayaan, Tusha laabkeedaa looga baahan yahay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cirro. Inaynu isdhiganno maaha. Maanta Soomaaliya dhinac kasti way nagala dagaalamaysaa, waxay doontaba ha noqotee. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cirro, shanlaabkeed dardar cusub laymo, siyaasadda arrimaha dibadda ballaadhi, dalalka caalamka ee maanta Maraykanka ah, ee Ingiriiska ah, ee Yurubiyaanka kale ah ee noo soo wada jeeda, iyagana la shaqee. Shacbiga Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay, waar ha loo guntado qarankan, hana la ilaashado.
Waxaynu ku jirnaa mawduucan arrimaha dibadda. Waxaan uga faa'idaysanayaa uun inaan horto marka hore bal dariiqooyinkii aynu soo marray ee siyaasaddu saddex simister baad mooddaa inay kala gudbayaan oo isweydaaranayaan. Simisterkii u horreeyey Somaliland qadiyaddeedu martaa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo waxay ahayd iyo Daahir Riyaale. Itijaah bay siyaasadda u qaateen ah Soomaaliya inaan la wada hadal ilaa dowlad sideenna midaysan oo dalka xukunta la helo. Taasi mawduuc bay ahayd. Waxaa la wareegtay siyaasaddii xisbiga Kulmiye iyo labadii dowladoodii kala dambeeyey. Markii ay la wareegeen iyaguna siyaasadda arrimaha dibaddu midna waa mid inoo fadhido oo bayska inoo fadhido, dee in ictiraaf la raadiyaabaa qorshaheennu yahay. Midina waa taatikada iyo nidaamyada loo marayo. Qoladani markay Kulmiya timi hore waxay qaateen in nidaamkii qolada hore maraysay nidaam ka duwan ay qaataan oy maraanoo bal wajahadan kale ay ka eegaan oy wada hadalka la furaan. 14-kaa sannadood natiijadeedii waynu haynaa. Waan la qabaa xildhibaanka iga horreeyey runtii. Dhowr jeero horena golaha waynu kaga hadalnay arrimaha in wada hadalkaa dib looga fiirsado. Hase ahaatee waxaynu siinaynaa simisterkan saddexaad xukuumaddan cusub baynu siinaynaa roolkeeda iyaduna. Midi waa mabaadida aan la taabanoo dee inay ictiraaf inoo doonto ee adduunyada ka doonto waynu isla qaadannay. Anugu wasaaradda arrimaha dibadda nimanka maanta labada madax ugu sarreeya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku, iyagaa diblomaasiyiina. Waxaan is leeyahay dhammaan wasiirrada la shaqaynayaana waa gacanyareyaashoodii un. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu inoo yahay marketingkii iib geynayey waxa aynu dhiganno iyo qorshaha aynu ku wajahayno. Marka anu waxaan soo jeedinaya horta inaynu fursad xukuumadda siino itijaaha ay qaadanaysaa noocu yahay. Ma wada hadalladay sii wadaysaa oo waddadii qoladii hore wadday bay maraysaa, ma waddo cusub bay doonaysaa inay jeexato iyadoo ictiraafkii raadinaysa? Taasi waa tu aan doonayna inaynu u dayno oo fursad u siino xukuumaddaasi itijaahay qaadanayso inaynu ka dhur sugno. Waayo dowladda imikun baa la dhisay, itijaahay qaadanaysana weli meelay diyaaradda u goosanaysa maynaan garan. Taa intaasaan odhanayaa, laakiin waxaynu ka doonaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay iib geyso amnigeenna, dhaqaalaheenna, caafimaadkeenna, ganacsigeenna iyo dee sidii aynu adduunyada uga mid noqon lahayn inaynu iib geysoon baynu muhiimaddu. Laakiin dariiqa ay u marayaan iyo siday u xodxodanayaan waa fursad aynu siinayna iyaga. Taa intaasaan odhanaya. Saaxiibbada waxaan halkan ka qabaa adduunyadu siyaasaddu dee dana joogtaa bay leedahay ee saaxiibtinimo joogtaa ma leh. Tallaabo kastoo la qaadaa ama dhinaca doontay aad u qaadaaba cidna way ka cadhaysinaysaa, cidna way ka farxinaysaa, oo labadaas jaanib bay leedahay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda aynu qaadananaa inay noqoto anigu mid furfuran. Tusaale ahaan, anugu mar horena waan ka dhawaajiyey xidhiidhkii innaga iyo Jabuuti. Jabuuti heshiiskeenii MOU-gii Jabuuti aynu la gallay, Etoobiya lala soo galay, cabsi fara badan buu geliyey. Inay cabsatana de waa waxay xaq u leedahay. Hadday is tidhaahdo malaa khatar buu kugu yahay oo noloshaadii baa khatar gelaysaa, inay u cabsato xaq bay u leedahay. Innaguna Somaliland danteennaynu u aragnaa inaynu samayno oo danaheennaynu u aragnaa. Taasi waxay keentay kala shaki markaa innaga iyo Jabuuti inaynu kala dano isweydaaranno. Innaguna cadow baynu u aragnay Jabuuti, Jabuutina cadow baynu u aragtay Somaliland. Marka waxaan aaminsanahay oo soo jeedinayaa, haddii innagu ay dantaynu leenahay waa inaynu cabsida Jabuuti ka jirta ka saarno, deresno oo inta la derso maxaa khatar ku ah ay Jabuuti ka cabsanaysaa haddii innaga horumarka inoo imanayaa uu inoo yimaado, maxaa cabsi gelinaya, dhibaato ku ah. Waxay u baahan tahay uun runtii in halkaa dub Loo eego, looga fiirsado, iyaguna aanay nolosheenna u arag inaynu dhib ku haynee. Hadday dhib wixii dhib uga imanaysana inaynu dhibta ka dayno, iyana wixii dee horumar inoo soo gelaya inaynu ku qancinno, maadaama dadku maanta danay wada leeyahy. Iminka shalayto Xasan Sheekh wuxuu ka degey Addis Ababa, xalayna wuxuu ka degey Masar. Danihiisuu raacayaa. Waxa weeyaan intaasoo danoodoo isdiidan baa isdhex socda. Marka wuxuu ka dhaadhicinayaa inaanu heshiiska uu kan la gelaya kan waxyeelin, kuu kan la gelayaana inaanu kan waxyeelin. Marka mar walba waxa laynaga rabaa innaga, haddaynu Etoobiya heshiis la gelino, Jabuuti inaanu waxyeeladeeda ka dhex muuqan aynu ka qancino. Haddii aynu cid kale la gelaynana waa inaynu, haddaynu Taiwan gallayna, waa inaynu China ka qancinno inaanu waxyeello aynanu lahayn. Innagu China horta dee waxaynu isku qabsanaaba ma jiro, oo mama ictiraafno dalka, oo ictiraaf nagamay soo doonan Taiwan. De Taiwan may ictiraaf innagu inamay soo doonan, oo Taiwan ictiraaf inaga dooni mayso. Xidhiidh umana hayno, laakiin xidhiidh baynu leenahay inagu dee aynu danaheenna kale kaga shaqayno. Taa waa inaynu dhigga kala jeenana gaadhsiino inaynaan xuduudihiisa iyo arrimihiisa dee ku jirinay saamayna ku lahayn, laakiin inaynu albaabada garaacayno, cid kastoo naga furtaa inaynu dee inagu la macaamilayno oo aynu ka shaqayno. Marka waxaan aaminsanahay oon soo dhowaynayaa, anuu runtii anigoo ammaanaya dee siyaabaha imika wax loo wado, kolley diblomaasiyadda ka hor dhicmayno, innagaan idhi qoladaasaynu u daynaynaa. Hal qodob baan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo. Soomaaliya heshiisyada ay gelayso u malayn maayo anigu marka sawirrada soo baxaya la eego waxba yuu Soomaaliyana been u sheegin Xasan Sheekh, cid kalena been u sheegini. Waxaynu isku haysanuun anigaa awoodda le hoos saxeexayo bad Etoobiya siinaya iyo idinku waxba balhidini. Tiina waxay ka markhaati kacaysaa marka waxaan la soo qorayo warmurtiyeedadan laga tago, sawirradii shalayta uu galay baa dee ka turjumaya marka la akhriyo, oo ciidankii badda ee Etoobiya ayaa dee salaanta uu ka qaatay. Macnaheedu waxay tahay Etoobiya waxay u sheegtay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu lahaa annagu Etoobiya bad ganacsi baanu kala xidhnay, arrimo ciidan iyo bad kalama hadlayno. Jawaabtii oo sawira bay Etoobiya bixisay. Xasan Sheekhna salaanta waa lagu siiyey. Waxaanay ka turjumaysaa inay tidhi Etoobiya annagu hadafkaygu waa kaasoo ciidankaasaanu samaysanay, baddana waanu tegaynaa. Marka taasina waa sawirka, waxa sawirada waxaa la yidhahdaa picture languageka. Marka taana waxaan aaminsannahay uun innaga Xasan Sheekh ogolaanshihiisu saamayntuu inagu yeelanaya inaynu isweydiino. Taasi waa qodob. Qodobka u dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye arrinta ganacsiga xoolaha ayaa inagu taagan oo maanta taagan. Xoolo ku dhow 80,000 oo neef baa ayaa Berbera jooga. U malayn maayo inuu Xasan Sheekh awood u leeyahay inuu ciduu soo siiyaa Berbere wax kala dhoofto. Ganacsatadeennu inay Xasan Sheekh barido oo tiraa Xasanow na soo daa iyo Xasanow wax noo qabo maahee. Adeer, Falastiin oo aad arkaysaan inay dhimanaysaa dhiiggooga u horeen xornimadooda. Dalkan waxaa laga dagaalamaya dad u dhimanaya waa inuu xornimo iyo dowladnimadiisa hanto. Ganacsatadana waxaanu leenahay waar idinkuna u diyaargaroobo, qaybtiinna qaato oo u adkaysta oo joojiya xoolo aa Berbere ka dhoofisaan. Idinna ha loo diyaargaroobo dagaalkaa. Xoolahaa joogana aan u talin oo sidaynu ugu talinno dadkeennaba aan u qalle. Waa 80-ku, waa 83 milyan baan u malaynaya inay tahay. Dadkeenna baahan aynu u samayno intaynu qorshe dhaqaale u samayno, wax dambena aynu joojinno ilaa intaynu cidda xoolahaasi tagaan ka wada hadlayno, albaabka aynu furayno. Wasaaradda arrimaha dibadduna taa ka shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.